Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhowaada meel kastay aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waxa ka taagan Jamhuuriyadda Somaliland, ahna isgaarsiinta ama aad u taqaanaan internetka shacabka Somaliland lagu kordhiyey. Bulshadana waxaan rabaa inaan la wadaago cidda ka dambaysa iyo halka arrinkan laga soo waadiray ee shacabka Somaliland la rabo in dhabarka lagaga jibiyo, iyo madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi ee shalay inamadii xaqdarada lagu dilay aaskooda ka qayb galay, caddeeyana in dalkan cadow oo duulaan ku yahay, iyo xukuumadda Somaliland ee waxaas haba yaraatee dheg aanan jalaq u siinayn. Videon goraal goortoonii soo gaaro, sheerta iyo like-ta waa dhankiina, iyo barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu bulshada u gaaro. Haddaba intaana barnaamijkaa kala gudagelin, bal horta madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi shalay isagoo dul taagan aaskii inamadii laga gacanta ka xaqdaran dishay muxuu yidhi, qarankana muxuu u jeediyey? Inuu ku soconnaa dado madaxweynihii hore.
Aananayn ma aha maalintaynu hoos soo egeynay ma aha. Qaranka waa lagu soo duulay, cadow badan baynu leenahay. Waxaynagu waajiba dhammaanteen inaynu cadowga u guntano, inu wada raadinno. Dawladdu waa ashkhaas, baarlamaanku waa ashkhaas, askartu waa ashkhaas, waa iyar malaayiinteenni kala joogta. Awal horeba innagaa raadin jirray, awal horeba innagaa halku ka soo baxa cadowga wada ogaan jirray. Qaranka inta xilka haysana waxaa leenahay waa laydin garab joogaa, dadaal badan sameeya si aynu uga hubinno qarankeena dhexdeena fidmaduba uga dhicin.
Haddaba madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi hadalka uu sheegay waa mid xaqiiq ah ee aan daah la saari karaynin, dalkan in lagu soo duulay, xukuumadihii hore ciddii dhibaato geysatana gacanta ayay ku soo dhigi jirtay. Madaxweyne Muuse ahna madaxweynihii hore ee Somaliland wuxuu halkaa ka caddeeyey in xukuumadda ay tahay akhshaas, in booliska ay yihiin akhshaas ama ciidanka, laakiinse dalka loo baahan yahay in wadajir duulimaadka lagu soo qaaday ee cadowga uu ku soo qaaday in laga difaaco si wadajir ah ee shacabka Somaliland dhammaantoodaba ay u sara kacaan. Haddaba madaxweyne Muuse ama madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi maqtixaadirkan waa mustabeydkii Somaliland, laakiin xil alla xilo u hayo maanta Somaliland ma jirto. Waa nin sharfan, dalkan soo difaacay, dalkan soo xoreeyey. Hase ahaatee sidoo u hadlay xukuumadda waqti xaadirkan joogtana kama hayno inay sidaa u hadasho, waayo lexjeclo ayayna ka qabin dalkan. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, waddankeenna maadaama lagu soo duulay, sidoo sheegay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi, waa in wadajir aynu uga hortagnaa cadowga Somaliland. Intaasuu dhaafi maayo madaxweynihii hore, waana ku taageersannahay hadalkiisa. Waxaan leeyahay guud iyo gobonnimo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdixildiid Roble. Taa marka halkaasaan kaga tago. Sidaad la socotaan, 24kii saac ee lasoo dhaafay shacabka Somaliland qayladhaantoodaa baxaysa. Haddaba waxaan rabaa inaan shacabka la wadaago horta shirkaddan Telecom cidda iskale wa'ayo. Ma dad Somaliland deesara baa iskale, mase waxaa iskale dad cadowka ku ah Somaliland jiritaankeedana neceb? Bulshada Somaliland badankeeda war kama hayaan. Shirkaddan Telesom waxay hoos tagtaa shirkad la yidhaahdo Hormuud, xarunteedana ay tahay Muqdisho. Dabal u fiirsada. Haddaba waxaynu ognahay qiimaha lagu kordhiyey in laga soo abaabulay xarunta Hormuud eena ku taalla magaalada Muqdisho, waxaana iskale Cabdinuur Jimcaale, nin la yidhaahdo Hawiye ah, weliba qolooyinkan la yidhaahdo Duduble. Haddaba waxa shacabka Somaliland dhabarka looga jibinayo qiimaha badan ee la dul saaray 100% ah waa wuxuu soo hindisay Cabdinuur Jimcaale, ahna ninka iskale shirkadda Hormuud ama Barakaad loo ogaa berigii hore ama la oran jiray Barakaad. Haddaba waxaynu u baahannahay shacabka Somaliland sidaad ugu dhiidhiseen, aada uga hor timaadeen, in halkaas aad ka wadaan, waayo shacabkeenna abaaro ayaa haysta, dhaqaale ahaanna ma awoodi karaan. Haddee runta markaynu ka hadalno, waad la socotaan in galbeedka Somaliland abaaro xoogan ay ka jireen, waxaa sii raacay bariga Somaliland. Marka dadkii oo noloshoodii la tacaalaya ee abaarina hayso, xoolihiina baaba'ayaan, Oo dadkiina haraad ay u dhimanayaan in la kordhiyo wax kasta. Waxaynu leenahay shirkadda waa wax laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, inaad ka joogtaan ee shacabka qiimo jaban. Eeg haddaa, qiimo jaban waa inaad shacabka aada u geysaan, laakiinse waa niga faa'iidaysanaynaa oo wixii Xamar laga soo waariday ee ma garanaysaa laga soo amray ayaan shacabka Somaliland dhabarka kaga jibinaynaa. No, annaga taas waynu diidnay, marnabana ma ogolaanayno. Waxaynu leenahay siimkaaryada tuura Telesom. Bal u fiirsada haddaba, siimkaaryada Telesom inaad tuurtaan Somaliland shacabkeeda, shirkadaha ay u arkaan inay danta shacabka Somaliland ay waddo in aad qaadataan siimkaaryadooda bilxaqiiqiyan. Waayo waxaynu ognahay shay annaga aynu leenahay ma aha Telesom, laakiin dad Somaliland deysar ah oo weliba Canada ku nool, waan laqsanahay ninka magaciisu, ee Canada ku nool ayaa mas-uul ka ah. Keligiina maahay, waa shan nin baa mas-uul ka ah, kuna xiran Muqdisho, kana amar qaata Cabdinuur Jimcaale, ninka iskale Albarakaad. Tusaale ahaan, shirkadda la yidhaahdo Golis ay ku taalla maamul goboleedka Soomaalida ee Puntland, maa lagu kordhiyay qiimaha? Ilaa ayada laftirkeed waxay hoos tagtaa Hormuud Telecom bay hoos tagtaa ama Barakaat wixii la ohan jiray, oo maa lagu kordhiyo? Oo Hormuudka Muqdisho maa lagu kordhiyo? Ilaa sheer xataa waa la noqdaayo, dhibaato male. Waayo waxaa loogu talagalay in shacabka Somaliland dhabarka lagaga jibiyo. Ma aha Telecom waxaynu anagu leenahay, waxaa iskale ninka Axmed Nuur Jimcaale, kana soo jeeda Soomaaliya, kanana xun horumarka Somaliland iyo shacabka Somaliland sida ee baraaraha ay ugu geli lahaayeen xagga marka la yidhaahdo internetka. Shacabkan waxaan leeyahay, maalinta berri ah waxaad cilaamiseen mudaaharaad ballaaran in aad isku soo baxdaan. Waa waajib idinku xaq aad u leedihiin, dastuurkana nii ogolaanaya. Laakiinse waxaanu diidannahay idinkoo xaq u leh inaad mudaaharaadaan in aad samaysaan wax la yidhahda rabush. Waayo dalku waa dalkeennii, hantida taalla waa hantideennii. In aa idinkuna waxba aadan shiidina, mehradahana aanaa baabi'inina, gawaaridana aadan shiidina. Intaas ayaynu niga codsanaynaa dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland, gobollada iyo degmooyinka meel kasta ee aad joogtaan, mudaaharaad salmi ah aad kaga cabanaysaan dhibaatooyinka ay nagu hayaan shirkadaha Jamhuuriyadda Somaliland saldhigooda ah, laakiinse laga maamulo dalka jaarkaynu nahay Soomaaliya. Marka waa mid aad xaq u leedihiin. Mudaaharaad aan la arag ee aan la maqal waa in britoole aad gilgishaan dhammaan magaalooyinka iyo degmooyinka iyo gobollada Jamhuuriyadda Somaliland. Waana mid aad xaq u leedihiin, laakiin ha noqoto mid ma garanaysaaye nabadaysan oo bilaa buuq ah, waxna aada arbushin. Okay, booliska waxaynu leenahay, dadkan waa dadkiinii, dastuurka ayaa xaq u siiyey. In aad idinkuna aada rasaasaysaan looma baahno, waa inaad u turtaan shacabkiina. Waayo dadkan waa dad xariir ah, hoggaanna ogol in la hoggaamiyo, laakiin sicir bararka xaddhaafka ah ma ogolaadaan reer Somaliland. Taa marka halkaasaan kaga tago. Shacabkan waxaan leeyahay, xukuumadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro Garwadeenku ka yahay waxay soo qaadatay amaah la leeyahay eelaboore ayaa lagu dhisayaa. Amaahdaasna cidda ka mas-uulka ahayd ama ka wakiilka ahayd in saxiixa amaahdaa lagu soo qaaday waynu ognahay halka ama ciddii saxiixdaba ama halka saldhig ay u tahay. Waxaynu leenahay looma baahna waqti xaadirkan garoomo la dhisay ee shacabkii Somaliland baa waxay u baahan yihiin badbaadin ee abaaraha haya. Bal u fiirsada haddaba, waxaynu ognahay 140 milyan in amaah lagaga soo qaatay dowladda jaarkeenu nahay Soomaaliyana inay u saxiixday xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Garwadeenka uu ka yahay. Shacabkana taas waa inaad ku haysaan maankiina, waayo annaga wax kasta inaynu nii soo gudbino waa mid aynu ku qasbannahay, waa mid waajib annaga naga saaran, laakiinse ficilkii iyo mataqaanaa dhaqdhaqaaqa waa in ay shacabka ee la yimaadaan. Marka waxaynu leenahay taasuna waa gobonnimo reer Somaliland saaad u wada dhan tihiin. Waa in mudaaharaadka inuu noqdaa mid salmi ah, waa xaq baan.